Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn dhammaanteenna oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aad iyo aad ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh. Maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badnaa yar tahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland dibadda guda joogaan baa hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhallinyaray, waa mudantihiin in maanta dhalinyarta loo asteeyo dhalinta Somaliland in loo dabaaldego, waa mudantihiin. Waxaynu isku isxasuusinaynaa maanta noocan oo kale ah ee isku nimaadno waxyaabaha wanaagsan iyo waxaa laydinka baahan yahay qarankiinu iyo wuxuu qaranku idinku aad uga baahan tihiin. Idinku qaranka waxaad uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib u leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka dad wadaniyiin noqotaan oo dalkooga jecel oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee lagaa social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan. Maanta waad la socotiin dhalinyar badan idinka mida oo la rabo maanta qarankan inay dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir ka yaryahay. Xoogga intaa leegna inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeena wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhisa dalkani nin walba halkuu joogo. Taasi waxay keenaysaa in halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waya sheegtaan oo aad ka soo celisaan waqtiga cidlada ku luminaya habeenka aad ku soo jeedaan mukhaadaraadka. Qaaraan ka wada dagaalano xukuumad ahaan, waa xukuumad dagaal ku jirtaa mar walba sidii dalkan looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhalinyartii Somaliland. Marka waxaan leeyahay, walaal adeerayaal, waad mahadsantihiin bannaan say u soo diyaargaroodeen ee u soo bannaan baxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaanta iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno oo aad dhismaha qaranka qayb qaataan. Raggii halkan soo gaadhsiiyey ee maalintii dhalinyartii 1982-kii wixii dhibaato waddanka jiray ama markay is yidhaahdeen wixiina wanaajista oo iskaa ku dhisa caafimaadkii lagu khalday ama lagula qaldamay, la yidhi qaran baad duminaysaan. Maanta cidi idinku qabsanaysa iskaa inaad ka shaqaysaan, inaad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan, maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan wax lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatadayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjargareeyo. Xataa qaranka cidda dembi gashaa ee booliiskeenna uu soo qabto, maanta toorjar iyo cid xumaan lagu sameeyaa ma jirto. Xaq wixii sharciguma la mariyaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad taa fahamtaan ood u diyaargaroodaan dhismaha qaranka, xumaantana iska reebtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.